Markii lagu soo qarxiyey baad Dhulbahanta noqotay. Dabadii naagaha iyo candhadii naagaha ood ka sheekaynaysay adoo saa u leefaya, nah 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 baa lagu keenay, waa lagu qarxiyey, waad ceebowday, haddaad Dhulbahanta noqotay. Maalinkay ugu darayd ee ay dhacaysana maxaa tiri? Platformkayga dabada naagaha lagaga sheekeeyaa, qadiyad iyo qabiil iyo Dhulbahanta lagama sheekeeyo. Makhnuud dhaka xiiran baa tahay. Wallaahi baan hal qof oo Dhulbahanta ay ku taageereen, hal qof.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayanimaamuliro waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho dalkii buur hadimayo horaan baad kala dhacdeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno magaaladii Muqdisho ahayd wixii fanaaniin joogay oo barooranaya baroor. Waxaa laga mudaharaadaya hees Xuseen Shire Jaamac uu ka sameeyey Xasan Munaafiq oo dee xaq iyo xaqiiq ku salaysan, ilaa wariyaashoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkii. Waxaan arkayay kuwa tiifiya fadhiya oo ilmo ciyaar jecel haysta berigii Qalbi Dhagax mid la yidhahda maartay xayawaan oo Xasan la yidhahda, Xasan Casamiya wax saasa oo TV-ga la yidhahdo Villa Qabyaala ka shaqeeya oo ina ciyaar jecel wareysanaya baan arkaya, Cabdi Shire ciyaar jecel. Berigii Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax berigii hees kama idin samayn oo Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax cidda dhiibtay ma Farmaajaa dhiibay? Wax waliba caddayn iyo markhaati bay leeyihiin. Barnaamijkaasaan doonaya inaan isdul taago. Qodobkeena labaad, waxaan rabaa ninkii Xiirane ee dabada candhada dumarka ka sheekayn jiray, saqajaankii TikToka ka dhex barooran jiray gabdhaha candhadooda iyo baridooda iyo fuftadooda iyo nin naag waxa weeye xubnaha taranka oo isgelaya dhex fadhiyi dhex taagnaan jiray oo lasoo qarxiyey. Markii la qarxiyey oo ceebtiisii dibadda loo soo saaray oo beentii iyo barobagandadii iyo caydii gabdhaha eegay waa lasoo oo lasoo qarxiyey. Markii lasoo qarxiyey buu yidhi, Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantaan ahay, SSC baan ahay. Makhnuud xiiran baa tahay oo fataal ah oo dumarka Soomaaliyeed ceebtooda iyo caarka ka sheekayn jiray. Isagana si gooniyaan doonaya inaan isu dultaago. Si sheergara barnaamijka hadduu soo gaaro, haddii salaad ku joogtana usoo tuko, haddii kale soo maha nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, koob shaah oo dheer usoo shubo. Xuseen Shire iyo kooxdii Qayladhaan baa hees soo saartay, hees xaqiiqa baan ku yiri oo runta ka hadlaysa. Reerkii Hawiye afkay furteen, rag iyo dumar, gabdhahaasaa lasoo diray iyo wiilal. Waxaa la yidhi waxaan u jawaabaynaa xitaa nidaamka iyo shuruucda fanka u yaalla iyo dowladnimada, wallaahi waa ka aradan yahay baan ku Xasan Munaafiq. Fanaaniintuna soo diray waxaa la yihahdaa Hobolada Waaberi baa la yihahdaa. Waxay ku magacaaban yihiin fanaaniin Soomaaliyeed bay ku magacaaban yihiin. Fanaan Soomaaliyeed oo arkay ceebta iyo xumaha Xasan Munaafiq iyo sujuudan iyo madaxa dhugle iyo dalkan la qaybinayo ayaa hees soo qaaday. Fanaaniinta Waa Beri baa la kiciyey. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh baa loo socdaa, Hawiya loo socdaa ee Hawiya tiine. Waxa weeye ilaa iyo kii haystay tiyaatarka oo waxa weeye mid dee iska hadal waa hadlaa. Ilaahayow suugaan alla niyo suugaantii maxay ba'day walla, maxaa suugaantii Soomaaliyeed gabalbaas baa u dumay, billiqaday qayb ka noqotay. Mid Guure la yihahda maartay, Guure oo hadla caadi buu u hadlaa. Markaas waxaa lagu leeyahay aryaa suugaan waaye, Guuraa gabiyey, Guuraa gabiyey baa lagu leeyahay. Maalin baa waxaan dhegaystay isagoo caadi u hadlaya. Dalka markii la qaato, haddii dalka ninkii shalay joogay weeye, af Soomaali caadiya dee tiraab tix maaha, waa tiraab. Markaasaa liyo abwaan Guuraa gabiyey, abwaan baa la yihahdaaba, abwaan baa loogu yeedhaa. Macalkaasaan arkayo jawaabaya. Ee bal horta heesta nuxurkeeda iyo macaankeeda iyo halmaceedka iyo dhumucda ay leedahay wax yar ila dhegeysta. Hal kelmad oo beena hadday ku jirto oo Xuseen Shire ciyaar jecel uu waxa weeye ku soo heesay eegay ama tixdaa laga dhadhansado eegay, commentiga igu reebo. Bal la dhegeysta horta erayo ka mid a heesta la dhegeysta, waa tan.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayanimaamuliro waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho dalkii buur hadimayo barrin laga guurayo horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen.
War ma kelmad beenaa ku jirta? Shalay miyaan birmada loo bixin? Birmada Xasan Sheikh miyaan la odhan? Dal xoreeye miyaan la odhan? Maanta miyaanu dal xaraasho ahayn oo Etoobiya ninkii lahaa Etoobiya oo iska dhiciheenna Taaka ma ogolin. Maanta ninka leefleefaya ee Etoobiya u tagay ee waxa weeye ciidamadii badda Itoobiyaanku samaysteen salaanta ka qaatay, salaanta salaan sharafta ka qaatay ee lagu horseexay, miyaanu hayn? Waxgaradkii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii beesha Hawiyana waxaa lagu yidhi Daarood weeye, ha la iska dhiciyo. Wallaahi bilaahi talaa, xitaa mid wariye ah oo Xasan Casaye maaqaan wax la dhaho oo TV-ga Villa Qabyaala ka shaqeeya baa Cabdi Shira Cayaar Jecel hadar haystay. Qalbi Dhagax, beriga Qalbi Dhagax maxaa soo samayn weyday? Qaraxii Soobe maxaa oo qaraxa Soobe ma Farmaajaa qarxiyey? Farmaajo miyaa qarxiyey Soobe? Bal hadda eegi, Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax Sanbaloolshaa dhiibay. Bal hadda eegi, Sanbaloolshe baa dhiibay, isagaana qirtay. Yacni maadaama aad Daarood weliba iyagu dee Mareexaan bay sii yihiinba. Musiibada kale waxyaalaha wuxuu yidhi wuxuuna baday, wuxuuna baraa naga daran. Farmaajo hadduu qof Daarooda salaamo, qof Daaroodii haddii Farmaajo salaamo, Farmaajo waa carari jiray. Tow qof Boodhari waa Daarood, ka carar, ismaqiiq, ha la hadlin. Oday Daarood hadduu yimaado waa albaabka laga furi maayo. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidi jiray in la yidhahdo ninkaas waa Daarood. Daaroodnimada dadna victim bay ku yihiin. Baladeegay, intooda badan dadka Daaroodka la yidhaahdo daaroodnimada victim bay ku yihiin. Marmarka qaarkood waxay dhahaan, "Ilaahow, maxaa Daarood nooga dhalis?" Lianna Yuhuudi iyo qof Daarood hadday isqabsadaan, qofka Daaroodkaabaa khaldan. Soomaali dhexdeeda waa caan. Hadda ka hor baa niman public figure oo social media ku jira baanu isqabsanay. Baladeegay, inkastoo aanan dee inta badan aanan hoos ugu soo noqon dadkan miidiyaha jooga, sababtoo 90% dad aniga taageere ii ah oo i taageeri jiray oo waxa weeye aan miidiyaha kaga soo horreeyay bay ahaayeen. Laakiin bini aadan baa lahayo, waa lasqabanaya, mar waa lasgelaya. Commentiga waxa lagu soo qori jiray, mataqaana, anoo geri koomba oo in adeerkiisu Daarood la adigaa saxan, hebelow Boodhari baa khaldan, anoo Ogaadeena, anoo Majeerteena, anoo Dishishaa, anoo Dhulbahantaa, anoo Absamaa, anoo Mareexaana, adigaa saxan. Markaas aniga commentiga waxa lagu soo qori jiray, "Boodhari wiilku waa miskiin, iska daa Boodhari, Ilaahay ka baq." Sababtoo ah waa victim. Wuxuu victim ku yahay inuu Daarood yahay. Farmaajona taasaa ku dhacday. Hadda ka hor waa idinka shekeeyaan u malaynaya. Farmaajo xitaa inuu hooyadii ilaawey, Khaatumo qof ilaawey, qof hooyadii Dhulbahanto tahay oo Khaatumo ilaawey waa qof hooyadii ilaawey. Dhulbahantaa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi xildhibaanada SSC ee waxaa weeye Malaascanood baa lagu dooranaya mise Muqdisho lagu dooranaya mise? Markaasuu heblaayo su-aasha kama jawaabi karo. Yaa gaarsiiye mataqaanaa? Inuu Daarood yahay, inuu Mareexaan yahay baa halkaa gaarsiisay. Maanta bilcagsigeedii baa socda. Xasan Sheikh Hawiye oo dhan waxay ku taageerayaan gar iyo gardarraba, waxay taagan yihiin.